Xalay in lasoo weeraray oo laba nin gaari la soo daba galeen, tiraba saddex meelood aan gaariga bareega ku qabtay oo istaagay, gaariga meesha daba istaagay. Markii dambena gaariga ay hor jarteen.
Fahimo Yuusuf Qooje oo ka mid ah dadka kasoo jeedo SSC Khaatumo, isla markaasna hormuudka u ahaa ee xoreyntii lagu sameeyey gobolka ee lagaga saaray maamulka Somaliland, iyadoo weliba xilal kala duwan maamulka Somaliland kasoo qabatay, gaar ahaan gobolka Sool. Hadda waxa ay sheegaysaa in dil ay ka badbaaday, iyadoo weliba dhowr jeer laisku dayay in la dilo. Haddaba cidda ka dambeysay dilkeeda iyo weliba waxyaalo badan oo arrimahaas ku geedaaman iyo dad caan ah oo ay sheegtay in xabsiga ay dhigtay ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa, iyo hadalkii caawa kasoo yeeray Firdhiye ee uu sheegay Puntland dadka ku matala inaysan wax matalaada dhankooda aysan ka lahayn, Puntland iyo Somaliland ay labaduba ay yihiin laba maamul, iyagana maamul ay yihiin. Iyadan waan dul istaagi doonaa, balse marka hore waxaad ila daawataa hadalka kasoo yeeray Fahima Yuusuf Qooje oo ka hadlayso qaabka ee loo dili gaaray iyo weliba ee wadada loo maray.
Xalay in lasoo weeraray oo laba nin gaari la soo daba galeen, tiraba saddex meelood aan gaariga bareega ku qabtay oo istaagay, gaariga meesha daba istaagay. Markii dambena gaariga ay hor jarteen. Markii nin soo degay, aniguna aan soo degay, ninku baastoolad buusta wuu israacsaday, anna taydii baan israacsaday. Ma garanayo baastoolada inuu ku israacsaday riday inay ka kadibtay in kale garan maayo. Adiga nimankii gaarigoodii bay galeen, isagoo ninkii war waa naga fashilmay wax kastaynu wadnay, gaarigiisiiba ku noqday. Leerna markii gaariga waan qoray aniguna, maxaan sheegaa, meeshaan kasoo dhaqaaqoday, anna waan hubaysnaa, isna hubaysnaa, baastooladeedaan sitay. Dan caawa hoteelkii aan deganaa maqribkii, salaadii maqrib dabadeedii baa dumar dhowr iyo tobana iyo rag la socda oo madaxtooyada oo saddex gaari oo ah gaari bahalka yar, baabuurtan yaryar ee maxaa ahaa magacyadooda, watanka waxaas Faransa iyo Harrier gaari ah, saddex daas gaari oo niman saaran yihiin, nimankii madaxtooyada ciidankeedii ah iyo isugu jira BMBF baa hoteelkeygii la yimi. Taleefonka inanta yaray walaashii baa markaa lasoo wacay, wax laynoogu dhiib naagta walaashaa baan rabnaa. Waxay tii walaashay la hadli maysa, maxaa rabtaan, banaanka u soo baxa baa lagu yidhi. Inanta yareed baan kuuri ma baxaysid. Anaa banaankii istaagay oo nimadii askarta ahaa joogaan. Waan arkay meeshii in ciidan joogo oo la taagan yahay rag iyo dumarba. Ciidan baan wacday, anigana waa la yimi. Dabadeeto nimankii baabuurta saarnaa ciidankii markay arkeen bayaaceen, wiilashii baa xabada ku riday. Naagihii qayb ka mid ah way carartay, qayb toddoba ah oo gabadha yareed ee magaca dowladda iyo magaca dowladnimada aad u isticmaalay ciidankii soo raaciyeen ay ka mid tahayna waa la qabtay. Jeelkaa la tegey, ninkii Muumin baan ugu geynay, naagihaan xidhxidhnay, waxbaa layga qoray. Caddayntii iyo cadaymihii iyo caydii iyo hanjabaadii lahaa naagtana magaalada ka masaafurinaya, madaxaan xabad kaga dhufanaynaa baan geeyey. Ciidankii isoo weeraray oo markhaatiyadii ay joogaan in hoteelka loogu yimi oo booliskii meesha maraya loogu yimi baa iyagana aan qoray. Waxa meesha yaallay horta aniga Siciidan aan isku haysano waa qadiyadda ACC. Haddii aan anigu Siciida qadiyadda kula dagaalamaynin, toddoba jeer buu aniga dan gaara inuu igala hadlo shaksiyana.
Haddii intaas aan kaga soo laabano, maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u haystay gabar la yidhaahdo Najma Cudoon oo sheegtay in haddii ay aragto gabadhaasi inay toogan doonto. Haddaba waxa ay sheegtay gabadhan iyadoo hoteelkeeda degan inay dadku soo weerareen, dhowr jeerna ay ka badbaaday. Maalin dhow ayay ahayd markii si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, balse Najma Cudoon ayaa hore waxay u sheegtay ama ay tiri Garowe lama wada laha, cid gooni ayaa leh, ee martidu ha ku joogto si wanaagsan, haddii ay ku joogi weysana waxay tiri gabadhaasi xabad ayaan sujuudda kaga dhufan doonaa. Waana midda keentay cadaymaha ay tiri waxaan geeyey saldhigga, iyadana waa la qabtay oo waa la xiray, iyada iyo weliba dad kale oo la socday, waxayna doonayeen sida iyadaba ay sheegayso in Fahiima Yuusuf Qooje in la dilo. Haddaba arrimahaasi maxay salka ku hayaan? Maamulka Somaliland waxaan ognahay in uu doonayo khilaaf inuu ka dhex abuuro beelaha Harti, gaar ahaan Majeerteenka iyo weliba Dhulbahantaha, waayo sida keliya ay ku guuleysan karaan waxaa weeye labadaas reer oo weyn oo hadda isgarabsanaya dagaalkana ku wada jiray in la iska horgeeyo, la isku dhufto iyaga. Haddii iyaga lagu guuleysto in meesha laga saaro oo isku dhacaan oo dagaal uu dhex maro, halkaas fursad bay marka Somaliland ay ka heleysaa oo ay leeyihiin jaaniska isaga hadda ayuu inoo bannaan yahay inaan weerar aan ku qaadno amaba si tartiiba aan dhulkii hore aan uga soo baxnay inaan dib ugu noqono. Waxaa kale oo meesha ku jiro Somaliland inay lacago badan ay ku bixinayso oo ciidamada iyo dadka social media isticmaali kuwa badanba ay ku siinayso oo ay tusinayso In Somaliland iyo Puntland markii loo fiiriyo ay Somaliland uga fiican tahay beesha Jaamac Siyaad, waa markii laga hadlayo Dhulbahantaha gudihiisa hoose. Saas daraadeed marka qof kasta oo Dhulbahanta ah oo dhanka Puntland taga in lagu dhibaateeyo si uu u dhaho war annaga Somaliland baa noo dhaantay oo halkaas ay ugu soo noqdaan, iyadana mataqaana kharashaad fara badan ayay ku bixinayaan. Sirdoonka maamulka Somaliland ayaa shaqaysanaya isagoo oo weliba dadka isku dirayo, wadooyin badanna u maraya. Haddaba waa in dadku ay ka digtoonaadaan waxyaabahaasna ay si weyn ay ula socdaan. Fahimo Yuusuf Qooje ayaa inta badan waxay aad ay u dhaliili jirtay ama u dhaliishaaba Saciid Cabdullaahi Deni, oo ay sheegtay inay ka raacday Asad Diyaano oo iyada ay isku siyaasad ahaan ay yihiin. Saciid Cabdullaahi Denina ay tiri siyaasado badan oo aan ku diidanahay ayaa jirta, laakiin taasi waa dhaliil guud ee mid mataqaanaa sababaysa in loo dilo qof bini'aadane ma ahan. Marka suurtagal ma noqon karto gabadhaasi in meel cidlo ah intii lagu beegsado in la dilo, waayo waxaan ognahay inay lafdhabar u ahayd halganka, rasaasta ugu badan ee lagu dagaalay inay iyadu mataqaanaa keentay, dagaalkana dadkii ugu horreeyay dhagax tuurka bilaabay inay ku jirtay. 2020kii ayay ahayd markii golaha deegaanka ee maamulka Somaliland ee Laascanood ay iska casishay. Waxyaala fara badan bay ka sheekeyn jirtay xilligii maamulkaasi ay ka tirsaneyd. Sidoo kale guushii Gooja Cadde waxaad ogeydeen maalin ka hor inay hadashay, iyadoo weliba Deni aad u dhaliishay oo ay tiri ciidamada Majeerteenka ee Hiil Harti noogu imaaday hanaga baxaan, intii annaga aan joognay waan isdifaaci jirnay, waan isnaqaanaa nimanka iyaga ah, marka Hiil Harti hanaga baxaan. Taasi marka Somaliland way isdhigatay, waxayna ay ogaadeen in khilaaf uu jiro ka dhexeeyo nimankan Hartida dhexdooda. Taas marka waxa ay sababtay in iyaga laftooda ay isdhigtaan. Waa isdhigashada ay isdhigteenna waa midda keentay guushii taariikhiga aheedee hal mar ay ciidamada Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo ay cagta ay mariyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee Somaliland, oo hal mar ay ka qabsadeen qanimo ama wax aan maskaxda bini'aadamkaba geli weyday, oo inta badan sida duufaanta hadda duufaan Gaza oo kale yaa ka dhacday meesha iyada. Marka saas daraaddeed gabadhan halganka wax weyn bay ka soo qaadatay, wax weyn bay tartay, cid kasta mataqaana way ogtahay. Balse waxaa jira dad badan oo baraha bulshada si weyn ku jaaifeynayay, ku caynayay, waxyaala badan mataqaana ka sheekeynayay. Dadkaas inta badan waxaa ognahay calaaqaad hoose inay la leeyihiin Somaliland, iyagoo doonay in beelahaas ay iska horgeeyaan. Bal intaas aan gabadha kaga soo dhamaano. Marka waxaa hadlay Cabdiqaadir Firdhiye oo Muqdisho joogo, meel madana ka hadlayay, Heritage baa casuuntay. Su'aala la weydiiyey fara badan. Su'aalihii la weydiiyey marka waxaa ka mid ahaa maamulkooda iyo wax uu yahay. Wuxuu sheegay in ergadii soo xuli jirtay xildhibaanada iyaga ku matala Puntland inay hadda ay go'aansadeen inay kasoo baxaan SSC Khaatumo, kuwa hadda joogana aysan noqon doonin kuwa iyaga mataqaana ku matala. Arrintaasi marka waxa ay keentay fudeed siyaasadeed iyo waxyaalo badan, inkasta oo laleeyahay dadka qaar hadda ay leeyihiin Dani iyo waxaa isku dhow isaga xiriir bay lahaayeen. Waayo haddii la yiraahdo SC waa la aqoonsanayaa, waxay noqonaysaa markaas inaan doorasho aan la qabanin 8da bisha Janaayo ama bisha koowaad, waayo waa in la helo 2 sana oo ah in Puntland iyo SSC inay kala baxaan oo ku kala baxaan dastuurka, oo ay ku kala baxaan mataqaanaa xildhibaanadu federaalka iyo xildhibaanada heer deegaan, waxoo dhanba. Taasaa marka yay sabab noqon doonta in dib loo dhigo doorashada oo ilaa 2 sano oo dambe extension in la siiyo Saciid Cabdullaahi Deni, halka dadka mucaaradka oo haddaba ku shirayo Garowe ee arrintaasi ay kasoo horjeedaan. Marka siyaasaddaas iyada ah ee adag ee hadda mataqaanaa dhacayso, Firdhiye Muqdisho ayuu tegay, waxaa laga sugayay aqoonsi iyo waxyaalo kale oo fara badan, laakiin su-aashan caawa la weydiiyey ee baraha bulshada sida weyn mataqaana loo qaadaa dhigayo ayaa waxa ay keentay kala shaki soo kala dhexgelisay SSC Khaatumo iyo Puntland. Aad bay dadka mataqaana ay ula yaaban yihiin, gaar ahaan reer Puntland, oo inay soo ku dhihi karaa. Marka bal tusaale, reer SSC waxay u dagaalayeen ma ahayn inay Puntland ka mid noqdaan. Nin kastana mataqaana wuu ogyahay, weligood waxay leeyihiin anaga maamul baan noqonaynaa, waana sababta ay hogaamiye u doorteen, ay ku-xigeen u doorteen, ay wasiirro u doorteen, ay xildhibaan oola soo baxeen. Marka in xilligan lagu colaadiyo ma ahan. Walaalahood Hiil Harti nabadgelyo meesha ugu imaadeen, colaad bay mataqaanaa cadow mataqaanaa ka dhicinayeen, colaad bay mataqaanaa ku jireen xilliga ayada. Haddana Puntland awal waxaa laga difaacayay dee meesha ugu hooseysa mata Tukaraq, ood garanaysaa inta Garow inay intuu jirto, waa madaxa waxay fadhiyay ridda boodka. Maanta meesha aragtay mataqaanaa ayay geeyeen. Marka iyagoo labadaas maamul oo isku dhafan waa in ay halkaas ay horta cadowga ka difaacaan, sida kalena ay laba maamul oo kala duwan ay ahaadaan, laakiin ay qaybsadaan oo keliya Dhanka amniga sidii ay iskaga kaashan lahaayeen, laakiin wax kale inuu ka dhexeeyo kolley qof kasta fikirkiisa ayuu qabaaye. Halka hoose inoogu reeba. Mahadsantiin.